Kulankan oo ahaa casho sharaf maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada heer federaal iyo heer maamul goboleeda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa kulankan soo qabanqaabiyey. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay xubno isugu jiray wasiiro ka socday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubno iyana ka tirsanaa labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kulankan casho sharafta ah dahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo madaxdii dhammaan kasoo qayb gashay halkaasi soo dhoweeyey.
Gudoomiye Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubnaha wasiirada ee nala jooga, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyeyaasha ama guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada golayaasha kala duwan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha iyo dhammaan dhalinyarada, haweenka iyo kooxda fanka iyo suugaanta ee gobolka Banaadir ee Maamo Shamso, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ku faraxsannahay caawa inaan xafladdan idiin samayno casho sharafta. Ujeeddaduna waxay tahay in xubnaha baarlamaanada dowlad goboleedyada ee halkan joogay maalmahan shirka muhiimkana ku haystay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay, u taageersan yihiin.
Waxaa sidoo kaleete iyana goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna kusimaha guddoonka baarlamaanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo isagu arrimo dhowra ka dhawaajiyey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo dastuurkan ka cabanayso waa inay ka heshaa waxa ay ku leedahay meeshaas, asagaana isu keenaya bulshada. Waxaan leeyahay xukuumadda oo hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka nagala joogo, lacagta qoondada miisaaniyadda 2018-ka lagu daray, ahmiyadda koowaad waa inaad ka dhigtaan lacagtaas, waa inaad bixisaan.
Sidoo kale iyana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isagu sheegay in xaqa gobolka Banaadir inta uu maqan yahay aysan waxba hagaaginin.
Gobolka Banaadir inta uu ka maqan yahay xuquuqda uu ku leeyahay hay-adaha qaranka uu ku leeyahay, inta ay maqan yihiin, waxaa maqnaanaya midnimo, waxaa maqnaanaya wadajir, waxaa maqnaanaya amni, waxaa maqnaanaya kalsoonida, waa maqnaanaysaa.
Cabdifataax Maxamuud Deeriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.